Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana warbixin deg dega oo ku saabsan Puntland oo warbixin ka soo saartay dilkii duqeynta ahaa ee shalayta ka dhacay halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelbo. Bal haddaba xogo horudhaca ayay ka soo saartay Puntland. Bal muuqaalkii u horreeyey iyo warbixinta ka timi halkaas aan idinka dabageeyo. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii cadadaynu ahayd, walaal, ha ilaawin inaad ka qayb qaadato caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa in hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas iyo Puntland ayaan doonayaa warbixin horudhac u ah duqayntii ka dhacday shalayto halkaas ayay Puntland hadda iyo waqti xaadirkan ayay ka soo saartay. Bal marka koowaad aynu wada daawano xogta rasmiga ah ee ay ka soo saartay Puntland, kadibna aynu si toosa u gudagalno barnaamijkeena.
Waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay Raaf, uu ahaa keligii, una socday degmada Baran. Shalay abaara 2dii iyo barkii PM gelin dambe ayaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Urur iyo Jiicanyo ee degmada Ceelbu waxay ciidanka booliiska kusoo wargeliyeen in duqayni ka dhacday ama ka socoto deegaankaas oo ay marto wadada isku xidha degmooyinka Ceelbu iyo Baran. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa.
Waa tahay, laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay horudhac ay hayaan oo ay soo daayeen haddeerto, welibana shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Sanaagna ay la wadaageen sidii ay wax u dhaceen. Waxa ay sheegtay Puntland in nabadoonku ama caaqilku uu ahaa keligii, gaadhigana uu saarnaa, welibana uu ka soo baxay Ceelbu una socday halkaas iyo Badhan. Waxaa kale oo ay sheegeen in saddex gantaal lagu dhuftay, welibana gaadhigii markii dambe uu noqday askaxaha ama dambaska uu noqday. Waxa ay sheegeen in meesha loogu tegay hilibkii nabadoonka oo googo'ay, welibana aan si wacan xitaa aan loo arkeen, lagana helay sawirka halkan idinka muuqda. Wax yar ayaaba hilibkiisiiba laga helay, halka qaybihii kalena jidhkiisana siiba intaa korena ilaa iyo hadeerto la laayahay. Runtii tani waa horudhaca xogtii ku saabsanayd duqayntii ka dhacday halkaas iyo gobolka Sanaag. Intan ay sheegtay ama ay sheegeen laamaha ammaanka ee Puntland waa intii aan horay idinkula wadaagay. Anigu waxaan idiin sheegay in saddex gantaal si toosa loola eegtay. Waxaan idiin sheegay in uu ka yimi Ceelbo, welibana uu keligii ahaa kuna socday halkaas iyo Badhan. Waxaan filayaa xogtan inaad idinkuba aada haysaan. Taliyuhu waxa uu sii raaciyey hal mid. Waxa uu sheegay in baadhitaankii rasmiga ahaa uu hadeerto uu si toosa u bilaaban doono, inay baadhi doonaan diyaaradaha duqaynta geystay, inay baadhi doonaan cidda iskale duqayntan ama sheegan doonta ama lagu helo, inay baadhi doonaan diyaaradaha duqaynta fuliya inay yihiin kuwa dowladda dalka Maraykanka iyo inay yihiin kuwa dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan oo macnaheedu ay ka dhigan tahay tii hore horudhac baadhitaan guud oo macnaha qayb horudhac ah ayay ahayd, halkii uu ka yimi, cidda la socotay iyo waxa ku dhacayba. Laakiinse baadhitaanka rasmiga ah ee muhiimka ah ee la doonayo waa kan weeye. Baadhitaankaa hore isagu wax naf leh ma aha, laakiin waxaa la doonaya cidda ka dambeysa duqaynta, ciddii daba socotay duqaynta, ciddii maalmahan oo dhan ku dul wareegaysay Ceelbo iyo weliba diyaaradaha sida tooska ah u fuliyey duqaynta, welibana lagu kharajiyey nabadoon Caaqil Cumar Cabdulaahi. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda Meel la saara male dilkiisa. Ilaa iyo hadda jidhkiisa wax laga aaso oo aas qaran loo sameeyo ilaa iyo hadda lama hayo. Waxaase la isweydiinayaa, aaway jidhka qaybtii kore ee madaxa? Haddii uu madaxu uu kala dilaacay, khasab qayb ka mida sida inta jidhka loo helay ayaa iyadana loo arki lahaa, walowba meel saddex gantaal ay ku dhaceen aan laga filanaynin in aan qofka xataa cadkiisa aan la arki doonin. Aynu hal mar aynu dul istaagna halkaa. Duqayntan lala beegsaday nabadoonka mid sahlan ma aha. Waxaad ku garanaysaa in ay tahay arrin laga soo shaqeeyey. Gaadhigaa yare intaa la eg ayaa loo isticmaalay in lagu dhufto saddex gantaal, xataa mid seereeye ma jirto. Waxaa kale oo meesha ka cad in ay diyaaradahani ay markii horeba ay dul taagnaayeen halkaas iyo Ceelbo, welibana dhaqdhaqaaqa ay la socdeen, markii uu soo dhaqaaqayna ay si toosa u soo dabagaleen. Halkaas waxaa ka cad in xog la siinayay in lalahaa gaadhiga. Halkaas waxaa ka cad laba arrin uunbay noqonaysaa: in nabadoonku markii uu Ceelbo uu ka soo baxayay in la basaasayey oo xogta diyaaradan oo dul taagneed la siinayay oo lalahaa hadduu soo baxay waa gaadhiga noocaasa wadadaa maraya, in xogta si toosa loo basaasayey, iyo in qodobka labaad oo ah ay dhici karto in gaadhigiisa lagu xiray laysarka ama signalka yar ee diyaaradaha ama meelaha la duqaynayo si toosa diyaaradaha u haga ama gantaalka laftigiisaba haga. Labadaas miduun bay noqonaysaa, sababtoo ah diyaaradan fulinaysa duqaynta iskama duqaynayso. Boqolaal baabuur baa mara meesha, kuwa u socda hawdka, kuwa u kala goosha Sanaag oo dhan ayaa mara, kuwaas ayay iska duqayn lahaayeen. Gaadhigan iyo nabadoonku waa taarget, labadaana dhinac looga leexan maayo. Waadna ogaan doontaa in la basaasayey oo la sheegayay inuu soo baxay iyo in signalkaa yar ee gaadhiga laysarka ah lagu dhajiyey, kadibna si toosa gantaaladu ay halkaas ama diyaaradaba ay u hagayeen. War iyo dhammaan waxa aynu suganaa cidda sheegata. Waxaa laakiin la isku raacay in diyaaradda fulisay duqeymaha ay yihiin diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, sababtoo ah isumaba eka, isku gantaalna ma aha diyaaradaha dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Haddaba laabaha ammaanka ee Puntland waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda war-saxaafadeed rasmiya ay soo saari doonaan, welibana baadhitaanka guud oo hadda bilaabmayna isla maanta gudaheeda lasoo afjari doono, welibana ay ku dhawaaqi doonaan, halka dhinaca kalena laga warsugayo xafiiska Africom oo sheegta duqeymo kasta oo ay sameeyaan ama ay sameyso dowladda dalka Maraykanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Allaha u naxariisto nabadoonku, su-aashii dhaaftee, sakaraadkii dhaafiyey, su-aasha qabriga Allaha u fududeediyo, walowba qabriga aan jidh la geeyo ama cadkiisii ama jidhkiisii la geeyaba aan lahayninba, laakiinse Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu Alle subxaana wa tacaala u naxariisto. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.